Mid ka mid a natiijooyinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan kala soo laabtay waddanka Turkiga waa in Ankara ay ciidan dhowr kuna keeni doonto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Haddii aad isweydiinayso tirada rasmiga ee ciidanka, xogaha qaar waxay sheegayaan 3000 oo askari, qaarna waxay sheegayaan tira intaasi ka badan, laakiin meesha ugu yar waa 3000 ciidanka ay Turkigu rabaan inay keenaan Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliyeen inuu ka guuro Imaaraadka oo uu dhinaca Qatar u bato, iyaguna ay abuurayaan kalsooni fiican oo dhex marta Muqdisho iyo Dooxa. Dhowaan koox sahan ah oo hordhac u ah ciidanka Turkiga ayaa imaanaya Soomaaliya si ay u sahmiyaan aagga ku habboon inay degaan. Kooxaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay qaarkood sheegayaan inay laba fadhi ka samaysan doonaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddaba ciidankan maxay ka faa'iidaysaa dowladda Soomaaliya? Midda koowaad, dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay gashay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, weligeed ma helin dowlad diyaar u ah inay si buuxda u caawiso. Waa markii koowaad oo ay dowlad sida Turkiga awood u leh go'aansato inay nidaamka Soomaaliya ka jira ka caawiso inuu ka adkaado argagixisada. Hub, qalab ciidan, tababaro, diyaarado, ciidamo dagaalamaya iyo dhismaha xiriirka saaxiibada dibadda ayuu Turkigu ka caawinayaa dowladda haatan ka jirta Soomaaliya, waana arrin soo dedejin karta in la jabiyo kooxaha argagixisada. Inkastoo uu jiro farqi weyn marka lala dagaalamayo argagixiso iyo marka lala dagaalamayo koox jabhada, haddana sida ay Turkigu ugu soo bareereen garabsiinta dowladda Soomaaliya waa arrin bogaadin leh oo wax badan laga faa'iidi karo. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto wax badan oo uu kala doorto, wuxuuna ku jiraa marxalad uu garabsan karo cid walba oo wax ka tari karta nabadda Soomaaliya iyo in laga adkaado argagixisada. Balse dhinaca kale, imaatinka Turkiga ee Soomaaliya ayaa abuuri doonta sida la saadaalinayo isbeddel dhinaca Maraykanka ah. Dadka sida dhow ula socda arrimahan waxay soo dusiyeen inuu Maraykanku aad u dhibsaday sida uu Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhiibay Turkiga, kuwaas oo sidoo kale gacanta loo geliyey khayraadka shidaalka iyo midka kalluunka ee Soomaaliya. Waxay Maraykanku aaminsan yihiin in tillaabooyinka Xasan Sheekh ay wax badan qarribi karaan. Ilo xoogaal u ah dhinaca Maraykanka waxay u sheegeen Adduunka TV inuu Maraykanku qaadi karo tillaabooyin culays ku noqon doona Soomaaliya marka uu Turkigu ciidankiisa keeno gudaha Soomaaliya, taasoo dhalin karta loolan aanay Soomaaliya hadda u diyaarsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu isku haysan karo labada dhinac ee Turkiga iyo Maraykanka, laakiin waa mid aan shaqayn karin marka la fiiriyo loolanka caalamiga ah ee labada dal. Dhowaan xukuumadda Soomaaliya ayaa laga eriyey dhowr wasiir oo erayo xanafla ku weeraray dowladda Maraykanka, laakiin wakiilada Maraykanka ee Soomaaliya waxay taas u arkaan mid uu Xasan Sheekh ku seexinaya iyaga, isagoo dhinaca kale mawduucyada waaweyn ee dalka kala heshiinaya Turkiga. Marka laga tago walaacaas ku saabsan falcelinta ka imaan karta dhinaca Maraykanka, haddana sida guud inuu Madaxweyne Xasan Sheekh garabsado dowladda Turkiga wax weyn ayay ka tari kartaa marxaladda ay maanta ku jirto Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?